Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada, ayaa waxay kaga hadleen sidii waxbarashada ay usii wadan lahaayeen ardayda kala duwan ee reer Somaliland ee ku sugan guryahooda, iyadoo xaalad ku aadan ka hortagga xanuunka coronavirus ay guddiga heer qaran u fasaxeen muddo hal bil ah ardayda guud ahaanba wax ka barta goobaha kala duwan ee waxbarashada. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in looga baahan yahay ardayda iyo waalidiintu in muddadii dugsiyada ay ku qaadanayeen ee waxbarashada ahayd ay ku qaataan guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin.
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay saddex ujeedo oo kala ah: fariin aanu doonayno wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu gaadhsiino waalidiinta iyo ardayda reer Somaliland marka laga soo bilaabo heerka barbaarinta ilaa iyo heer jaamacadeed, iyo casharadii waxyaabaha ay wasaaraddu samaysay ee ay ugu tala gashay in ay arrintan kula tacaasho si aanu ardayda waxbarashadoodii aanay uga kala goyn. 30-kaa cisho ee iskuulladii aynu xidhnay ee aynu u xidhnay, Ilaahay haynaga hayee, inaynu yareyno fursadaha uu xanuunkaasi lacala wacasa hadduu waddankeena soo galo. Weli Ilaahay nooma keeno, manuu soo geline. Ma aha fasax aynu qaadanay ee waa fursad aynu uga faa'iidaysan karo qaab waxbarasho oo ka duwan kii hore ee ahaa macallin kalaas wax ku dhigaya, kaasoo ah inay ardaydu ay wax isbari karaan keligii intuu akhristo oo uu dadaalo, in waalidkii haddii uu fursad u helay hore inuu wax bartay uu ka caawin karo oo wax u sharaxi karo, ama walaaladii iyo ciddii kale, jaarka, ehelka. Markaa nidaam cusub oo aynu wax ku baranayno inuu yahay iyo inagoo adeegsan doona teknolojiyadda imika aynu haysano, sida ay noo sharaxi doonaan madaxda kale ee wasaaradda waxbarashadu. Waalidiintana waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faaidaysto oon idhaahdo: carruurta waxa u samaysaan jadwal iyo nidaam ay wax ku bartaan oo yaanay u arkin inay fasax yihiin, iskuulkii inay xilligiisii ku jiraan, balse ay tahay in iyagu naftooda wax baraan, waalidkoodna baro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada Marwo Raxmo Ibraahim Gadiid oo halkaasi iyana ka hadla ayaa ka waramay adeegyada kala duwan ee tiknolojiyadda casriga ugu horeeyaan warbaahinta kala duwan ee telefishinada, rediyoga iyo sidoo kale wax kastoo lagu gaadhsiin karo waxbarashada guud ahaanba ardayda reer Somaliland, in wasaaraddu ay heegan ugu jirto in bishaasi ay gaadhsiiso.
Marka ardayga la iskuulka laga sii daayay, micnaheedu maaha in fasax galay. Kan iminka fasaxan duruufaha keenay. Waxbarashaduna caalamiyan waxaa isla ogsoon yahay ama la isla waafaqsan yahay inaanay waxbarashadu ku sugayn. Qorshaha markaa wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in arday kasta oo markaa ay waxbarashadii maadaamay ka saameysay xanuunkan iminka yimi dunida ku yimi ama cabsidaba laga qabo waddankeena, in aanay waxbarashadii ka kala inuu sii wato. Waxyaalaha markaa wasaaraddu qorsheynaysa waxaa ka mid ah, kow, in la isticmaalo markaa hababka casriga ee teknolojiyadda laga faa'iideysanayo oo online-ka oo kale lagu gudbiyo casharada, WhatsApp-ka oo kale lagu gudbiyo, emailada oo kale la isugu diro, YouTube-ka markaa la isticmaalo, si ardayda wixii markaa helaya internet tusaalahaan oo kale ee waxbarashadii markaa uga faa'iideystaan. Wixii markaa tusaalahaan oo kale aniguna internetka helayn, waxay noqonaysaa nidaamka lagu gaadhsiiyo, hadday ka mid tahay TV-ga oo kale, hadday tahay magaranaysaa radio-ga oo kale lagu gaadhsiiyo. Muhiimaddu waxay tahay in ardayga inay gaadho, laakiin taa waxaa ka muhiimsan markaasaa wasiirku sheegay waalidka. Waalidka waxaan ku adkeynaynaa in caruurtooda runtii ay waxbarashadooda ku dadaalaan. Waxaa jira su-aal dadka fara badan soo weydiiyeen ama isweydiinayaan runtii ah: ardayga aan heli karin ama TV ama aan internet haysan ama aan radioba haysan, haddana waxbarashadii doon inuu barto, sideeba waxbarashadii u gaari karaysaa waqtigan iminka aynu ku jirnay xaaladan la shaaciyey? Horta waxaan joognaa bulshada inaan u sheegno qorshahan iminka wasaaraddu ku dhawaaqday waxaa qorshe horta muddo dheerna soo socday, mustaqbalka fogna loogu talagalay, oo ay tahay markaa waxbarashada dadka reer miyiga laftooda ama dadka ka fog meelaha magaalada in waxbarashada ay helaan. Marka wasaaraddu in dhaweyd waxay qorsheynaysay in la isticmaali karo markaa radio ku shaqeeya cadceedda, In la heli kara tablets ku shaqeeya cadceedda, in la heli kara markaa TV cadceedda laftiisa ku shaqeynayo, dee solar la isticmaalayo TV, si qof kasta ee waxbarashadu gaadho.
Kolley barnaamijyo badan baa jira oo markii horena qaarkood hirgeli jireen, qaarkoodna hadda aanu kusoo kordhin doono, oo ka mid yihiin fasalada sideedaad iyo fasalada afraadka, maadaama imtixaankii nationalka ay geli doonaan, iyo fasalada kale laftooda. Laakiin labadaa fasal waxay kaga yara case duwan yihiin, waxay u fadhiisan doonaan national level, waqti go-an leh oo aan dib ka dhac iyo detoona hadhow toole ay yara adkaan doonto, oo waqtigeedii ay geli doonaan ardaydu. Marka ardayda waxaa lagu boorinayaa, maadaama grade 8 iyo grade form 4 ay yihiin arday, maxay ahaydeen, dee mature ah markaynu eegno, inaynu waxbarashadooda ay dadaalaan. Buugtii daabacneyd, alxamdulilah, way wada haystaan ardaydu, intooda badan way gaadhay. Marka inay buugtooda akhriskana badiyaan, TV-yada iyo raadiyooyada kolley toole looga soo dayn doonaa. Bulsha TV baa jirtay inay maadooyin qaarkood ka bixi jireen oo form 4-ka ah. Iminkana waxaanu ku dari doonaa kolley, maxay ahaydeen, aidhadhka oo ka bixi doono TV-yada, qaarka ayna u suuro gelinay TV helaanna ay raadiyooyada ka dhagaysan doonaan, insha Allah. Waxaa jira kolley buugta Somaliland primary ilaa secondary oo form 4-ada ah waa la gaadhsiiyey. Inta aanay gaadhinna buug waanu haynaayo, waa la gaadhsiin doonaa, insha Allah.